Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega ah oo aan xilligan idila wadaagayana waxaa qayb ka noqon doona 24 gaari oo ah kuwa Cabdibilaha la yidhaahdo oo ay saaran yihiin askar hubaysan oo wata qoryaha la yidhaahda AK-47 ayaa goordhow waxay aadeen dhanka magaalada Laascaano. Waa ciidamo beeleedyadii beesha Warsangeli, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababarsanaa ama u taageersanaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogo iyo macluumaad sheegaya sababta ugu weyn oo ciidamadan ay halkaasi ugu aadeen iyo xilligan waxaa ka dambaysa. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xilligan ka socda meelo fara badan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona garaadada SSC Khaatumo iyo Suldaan Siciid oo Jabuuti isku arkaya. Maxaa laga wada hadlayaa? Ma heshiis ayaa la wada gaarayaa? Iyana macluumaadka ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha, saaxiibayaal, ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe channelkan. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daawacno. Ee soo dhowaada, saaxiibayaal. 24 gaari oo ah kuwa la yidhaahdo Cabdibilaha, islamarkaana ay saaran yihiin asgar hubaysan, ayaa goordhow waxay ka baxeen jiidihii ay kaga sugnaayeen bannaanka magaalada Ceerigaabo. Waa ciidamo si gaara u taageersanaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana lasoo werinayaa inay hadda isku dhiibeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Wadahadal hoose oo u socday saraakiisha hogaaminaysa askartan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay sahashay in ciidankan dhinkaas iyo maamulka Waqooyi Bari ay aadeen. Waa tallaabo cajiib ah iyo mid istaraatiijiyadeed oo dhanka amniga ah in hadda maamulka Waqooyi Bari uu rabo inuu kala furfuro ciidanka loo diyaariyey difaaca magaalada Cerigaabo. Warbixin tantii ka horreysay, daawadayaal, ayaan idiin sheegay in Mahad Cambaashe ciidamo ka tirsan ay ka goosteen oo ay aadeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Dabcan markan ciidamadu waxay arkayaan ififaallo muuqda oo la xiriira in aan lagu sii jiri karin guumaysiga iyo inaan lagu sii jiri karin in lagu daba noolaado maamul aan wax faa'iidaa laga helin oo ay ula jeedaan Puntland iyo Somaliland. Macluumaadka wararka la helaya, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemay meelo fara badan oo ka mid a geyiga Soomaaliya, gaar ahaana aagga magaalada Ceerigaabo. Macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dhacdooyinkan ay dabcan salka ku hayaan arrimo waaweyn oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka, iyada oo xogta iyo macluumaadka hadda la helaya ay tilmaamayaan in kuwani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee la xiriira dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo guul gaaray. Dabcan gaadiidkan hadda xogtu waxay tilmaamaysaa inay maalmo ku nagaan doonaan bannaanka magaalada Cerigaabo inta u dhexaysa Hadaafatimo iyo Shimbiraale, kadibna maalmaha soo aadan ay tegi doonaan saldhigga ugu weyn ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee tababarada lagu siiyo ee la yidhaahdo Tuulo Samakaab. Xogtaa la helaya waxay tilmaamaysaa in tani ay tahay fariin istaraatiijiyadeed oo cajiib ah oo ay markaan maleegayaan maamulka Waqooyi Bari saraakiishoodu, waxaana tani loo arkaa inay tahay farsamo innaba aan caadi ahayn oo weliba cajiib ah oo lagu dhabarjibinayo dhismaha cid walba oo kasoo horjeeda dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro firfircoon oo u caaboon inay dagaalamaan. Sidaasi lamid a waxaa la aaminsan yahay dhallinyaradana inay yihiin kuwii loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca magaalada Cerigaabo. Mushaarka ay qaataan, baraarujintooda iyo sidoo kale xataa wax walba oo ay isticmaalaan, waxaan ogaanay inay si toosa uga heli jireen xafiiska suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Garaad Cali Shire. Xogaha la helayaahi waxay tilmaamayaan intan ay dharbaaxa ku tahay Suldaan Siciid oo markan u gacan haatiyey ama isku dhiibay maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan inay tani tahay istaraatiijiyad inaba aan caadi ahayn oo xilligan uu maleegayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye hadda waxaa la leeyahay wuxuu bartay xog walba ama qaab walba oo loola dagaalami lahaa cid walba oo kasoo horjeeda dhismaha maamulkiisa, hadday noqoto dhanka maaliyadda oo dhaqaale xoogla uu ka helayo dowladda Soomaaliya, waana waxa ugu weyn oo dabcan ciidamada lagu ama ciidamada lagu soo xereynayo.
Tusaale ahaan, askarigii aan 7dii bil ama 3dii bil beelandhehe ee lasoo dhaafay aan wax mushaara ka helin Puntland iyo Somaliland, haddii loo ballan qaaday in bil walba mushaar uu helayo, dabcan dantiisa ayuu yaqaanaa oo wuxuu aadayaa meesha uu mushaarka tooska ah ka helayo. Waana waxa ugu weyn oo hadda ay dad badan aaminsan yihiin inay guusha u sababtay dhismaha maamulka Waqooyi Bari in ay soo xerogeliyaan ciidamo boqolaal ah, kuwaasoo la aaminsan yahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah. Xogaha macluumaadka iyo wararka la helayaahi waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay culaysyo amni, kuwaasoo la sheegay inay meelo kala duwan ka imaanayaan. Waxaana xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in Cabdiqaadir Firdhiye uu markan ay u adag tahay, isagoon wax dagaala ku qaadin Ceergaabo, inuu marka hore kala furfurayo ciidanka maleeshiyaadka ah ee ku sugan darafyada magaalada Ceerigaabo. Sidaa ogtihiin, horey waxaan idinkugu sheegay inay jiraan boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka maleeshiya beeleed beesha Warsangeli ah, kuwaasoo la sheegay in haddaa loo diyaarinayo inay maamulka curdunka ah curyaamiyaan. Waxaase xogta aan helnay ay tilmaamaysaa inay dharbaaxo weyn ku noqotay in ciidamadii loo diyaariyey difaaca Ceergaabo mid mid uu ugu siibanayo dhanka maamulka Waqooyi Bari. Waana fursad cajiib ah dabcan oo ay dad badan u arkaan inay tani tahay gul istaraatiijiyadeed oo weyn oo laga gaarayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ceergaabo hadda waxaad moodaa magaalo la mida magaalooyinkii hore loogu dagaalamay sida Laascaano oo kale. Dabcan waa magaalo la hareereeyey dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi, ciidamo tiro beel ah oo maleeshiyaad ah oo weliba la aaminsan yahay inay yihiin beelaha Dhulbahantay ayaa go'doon ka geliyey. Darafyada kala duwanna sidaasi lamida ciidamo ayaa ku sugan hareeraha magaalada iyo meelo ka mida isla magaalada banaankeedana waxaa ku sugan ciidamada maamulka Somaliland, ciidamo uu wata ina Cambaashe iyo ciidamo maleeshiya beeleed ah oo beesha Warsangeli ah, kuwaasoo la aaminsan yahay in la doonayo in lagu burburiyo Ceergaabo, qabashadeedana lagu difaaco. Haddii Allah awooda low raalli ka noqdo, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha ciidanka u goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe, haddii Allah awoodala uu raalli ka ahaado. Markana Jabuuti. Jabuuti waxaa goordhow gaaray wufuud culculus oo ka socotaa maamul goboleedyada, wufuud culus oo ka socotaa maamulka Waqooyi Bari, garaadada maamulka iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed. Dhammaantood waxay ka baxeen magaalada Garoowe oo hal diyaarad ayay raaceen. Shirka Carta ee loogu dabaaldegayo dhismihii dowladnimadii Soomaaliya ayay ka qaybgalayaan. Xogaha la helayaahi waxay tilmaamayaan in garaadada, salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante ay ka qaybgeli doonaan shirka uu ama markaasi ku casuumay Ismaaciil Cumar Geelle, 77 sano jirka maamula waddanka Jabuuti. Xogaha la helayaahi waxay tilmaamayaan in laga yaabo in Suldaan Siciid iyo garaadada la socota ay is arkaan kuwa maamulka Waqooyi Bari. Dabcan dhinaca maamulka Waqooyi Bari waxaa ka socday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Suldaan Maxamuud iyo odayaal dhaqameed kale. Dhinaca beesha Warsangelina waxaa ka socday Islaam Bashiir Islaam Ciise, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed iyo odayaal dhaqameed kale. Dabcan waa lays arki doonaa arrimaha maamulka Waqooyi Barina, dabcan waa laysku soo hadal qaadi doonaa oo dabcan waa la falanqayn doonaa, iyada oo natiijadana la arki doono halka ay ku dambeyso. Laakiin macluumaadkan heleyna waxay tilmaamayaan in laga yaabo in lasoo saaro xataa go-aano waaweyn oo maamulka Waqooyi Bari masiirkiisa taabanaya, islamarkaana dabcan looga hadli doono arrimaha dagaalka Ceergaabo, xaaladda sidii loo qaboojin lahaa iyo arrimo kale oo waaweyn oo dabcan dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan, islamarkaana laysla meel dhigi karo. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in 48da saac ee soo aadan la arki karo qodobo waaweyn oo laga soo saari doono shirka Carta. Dabcan shirku markuu dhammaadana odayaashu is arki doonaan oo si gaara loo wada hadli doonaa, loo wada sheekaysan doonaa, arrimaha jiro looga wada hadli doonaa. Waana qodobo waaweyn oo dabcan arrimaha masiirka iyo mustaqbalka oo ay dhinacyadu dabcan aada u faaqidi doonaan. Shirka Carta marka il gaara ayaa lagu hayaa, maadaama hal diyaarad ay raaceen odayaal xoogaa xurguf ay u dhexaysay oo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha ah. Sidaas si lamida diyaarad ay wada raaceen odayaal dhaqameed caan ah oo geyiga Soomaaliya caanka ah. Waxaa la eegi doonaa baa la leeyahay qodobada muhiimka ah ee ka soo baxa shirka Ceergaabo, kaasi oo looga hadlayo Arrimo waaweyn oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Xogta la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay in.